Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u furtay ololaha 16-ka cisha ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Waxaana madashani ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo xubno ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan. Waxaana dhammaanba mas'uuliyiintii madasha ka soo qayb galay ay dul istaageen dhibaatooyinka tacadiyada la xidhiidha ee dadka nugul. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul.
Kale waxa iyadna aad iyo aad aan uga xunnahay in ilaa maanta aanan wax sharciya loo haynin gudniinkii gabdhaha oo tiradoodu markii ayna ka soo dhaadhacaynin ilaa iminka 99, siyaasaddii gudniinkuna ay hor taallo kabinetka, aan rajaynaynana in dhowaan la ansixiyo. Sidoo kale iyadna waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon in badan ku dadaalnay, laakiin ilaa iminka dhaqangal noo noqon waayey, kufsigii oo isna aad iyo aad uga sii badanaya dalka, oo siyaasad xeerkii kufsiguna uu weli guurtida hor yaallo, uu madaxweynaha golaha kabinetka dhaafay, baarlamaankana dhaafay, guurtida yaallo. Laba shir oo waaweyn oo guddida shuruucdana aanu dhowaan u gudbinay inaan u qabannay, aan rajaynayno inuu ina dhaafo isna. Sidoo kale waxa iyadna aanan u baahan in la xuso tacadiga ka imanaya dhanka shaqada oo gabdhaha u badan inuu isna sidoo kale uu soo badanayo. Dhammaantoodka wasaarad ahaanna aanu ku dadaalnay wacyigeli fara badan laga sameeyo oo joogto ah.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, waxaanay guud ahaanba bogaadiyeen hoggaanka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda. Sidoo kalena waxay dul istaageen muhiimadda ay leedahay ilaalinta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul.
Furitaanka ololaha 16-ka cisho wacyigelinta waxay tahay inaynu kaga hadalno tacadiyada ka dhaca degalkeena. Sanad kastana aynu sameyno wacyigelin ballaadhan, taasoo aynu ku xasuusinayno bulshadeena inay joojiyaan caado dhaqameedada sida gudniinka hablaha iyo guurka qasabka ee hablaha yaryar. Sidoo kale kufsiga oo muddooyinka dambe inagu soo batay, wasaaraddu waxay leedahay oo ay samaysay adeeg hotline ama telefoon oo 24-kii saacadoodba shaqeeya, siday ugu adeegto dadyooga victimka ama tacadiyada ku dhaco, adeegyada u baahan yihiinna ay ku xidho.
Xusid mudan, dhibtan laga hadlayo waxaa laga yaabaa sannado hore inaanay suurtagal ahayn in laga hadlo oo fahamkeedu uu hooseeyey, bulshadeena ay u yaqaaneen dad fara badani in waxaan in la qariyo oo hoos looga hadlo, taasina ay keentay in tacadiyo fara badan oo dhibaato bulsho gaarsiiyey aan kor loo qaadin, oo ay sababtay in dad badan ay u dhinteen, oo ay sababtay hablo badan in dhibrasho lagu dhacay, oo ay sababtay hooyooyin fara badan inay ku goblameen oo ubadkooda ku waayeen. Dhibaatadani waa musiibo qaran weeyi, waa dhibaato dhacda maalin walba, waa dhibaato dhacda habeen walba, waa dhibaato dhacda sanad walba oo bulshadeenna, weliba dadka nugul ee hooyooyinka iyo carruurta ay ka mid yihiin hablahooda loo geysto ay ku dhacdo.
Hawshani waa arrin arrimaha ka dhaca, dunuubta ka dhaca dalkeenna ugu waaweyn weeye. Wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirkuba mar kastaba, shalay oo u dambeysay Khamiistii doraato, golaha wasiirada wuu kaga hadlayay wasiirku. Keliya inaan la suginin xeerkiibaa qabyo ah, inaan la suginin siduu uu sheegay wakiilkii xeeraliya Cabdifataax halkan sheegayey, 2014-kii Somaliland oo dhan baa markaa isu timi, xeeraliyaasha gobollada loo yeedhay, maxkamadaha, booliiska, xuquuqlisaanka, golaha wasiirada qayb ka mid ah, ambasador baa lagu qabtay sidaan xusuusto maalintaa kulanka. Markii dambena xeeralyaha guud baa ka soo saaray wareegto iyadoo lagu dhaqangelinayo oo lagu joojinayo heshiiska qabyada ah ee daneed ee ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda.
Waxa weeyaan markuu masiirkaaga cid kale ka shaqaynayso, masiirkaaga adiga markay cid kale ka shaqaynayso oo wax wada wadaagtaan ee aad arkayso inay tacaddi uu kugu socdo, waa mushkilad horta. Iminka dhowr iyo 20 sannadood baynu maraynaa, 14-kii mar haddii laga fadhiistay ilaa iminka, maxaa xeerarkeenna hortaagan? Maxay u fuli laayihiin? Maxay bulshada u gaari laayihiin? Maxay u dhac maxay loo ay maxaa loo Runtii markaasoo kale oo markaan haftee maxay u dhaqangeli waayeen? Waa in la isweydiiyaa dee. Marka la leeyahay guurtiday taal, guurtiday taal, ma wakti bay guurtidu u weyday? Idinkaan idin weydiiyey, Somalilaney, ma wakti bay guurtidu u weyday inay eegto sharcigaasi, fuliso, soo saarto si u maaragtay loogu shaqeeyo oo maxkamadu ugu shaqeeyaan oo cid kastaa ugu shaqayso?
Muhiimadaynu isugu nimina tahay sidee wax looga qabtaa. Ha dhaco, waa sax, dunidoo dhanna wuu ka dhacaa, laakiin sidaynu wax uga qabanaynaa? Sida koowaad aynu wax uga qabanaynaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, oo runtii wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, aan la waafaqsanahay inaanu tacadigu ahayn kufsiga oo keliya. Dumarka tacadiyo badan baa ku dhaca, carruurtana tacadiyo badan baa ku dhaca, bulsho kale oo aan labada ahayn tacadiyo badan baa ku dhaca.
Oo u baylihiyey xataa. Anigu waxaan is leeyahay halkudhiggaa ah iskaashiga iyo wadajir in wax looga qabto ayay ku qabsoomaysaa in wax laga qabta arrinkan. Oo sida wax looga qabanayaana waxa weeye qaybaha dowladnimada oo dhan oo ay ka mid yihiin golayaasha sharci dejintu, shuruucdii loo baahnaa inay dejiyaan si dhaqsaa u dejiyaan oo aanay xaggooda ku habsaamin. Dowladnimada qaybta xukuumadda oo fulinta oo ah inay dhaqso u fuliso marka shuruucda la fuliyo oo la dabagalo, lagu daba joogo sidii loo fulin lahaa.
Fara badan bay ka dhacaan, goobaha shaqaday ka dhacaan, iskuulladay ka dhacaan, guryahay ka dhacaan, waqti kasta, saacad kasta. Runtii qof ducuf ah ama maxay ahayday aan damiir lahayn ayaa runtii tacadiga geysanaya. Diinteena Islaamka runtii tacadiga meel adag bay ka taagan tahay. Dhaqanku runtii sida la sheegay meel adag buu ka taagan yahay.
Maalintan meel dheer baa laga keenay tacadigan, maadaama ay maanta raggii ku dhiiradeen inay hadlaan. Maalin aynu ku hadli karin baa jirtay, maalin lasoo qaadi karin baa jirtay, maalin aan laysku ceebsanayay baa jirtay, maalin laguma dhici karin baa jirtay. Maanta haddii ilaa wasiiradii ilaa golayaashii meel walba laga ay nala qaateen tacadigii haween ku dhacayay ama gudniinkii fircooniga laga hadlaayo, waa wax cajaayib oo fiican weeye, waa wax inoo soo kordhay.
Sidii uu sheegay inankii ka socday UN-ka, inaan taageerno howlahan siday u soconayaan. Laakiin hadda waxaa yimid caajis badan markay wixii dhaqaaqi waayeen, markii hay-adihii loo arkay inay yihiin dad ajande ajnabiya fulinaya. Kufsiga iyo tacadiyadoo dhani maaha ajnabi ajande uu wato, waa wax maalin walba inagu dhacaya. Waxa ayaan darro ah inuu xeerkaasi 2 sannadood iyo haddaanu ka badnayn buu guurtida yaallo.
Iyada oo weli laga hadlayo xeerka ayuu ka dhammaadaa waqtigii loogu talagalay. Bal waxaynu filaynaa maanta wasaaradda shaqadu intii aynu soo jirnay waa wasaaradda maanta ugu howlqabad wanaagsan ee ka shaqaysa arrimaha iminka iyo sidii loo heli lahaa shuruucda. Kolley anigu intii aan la soo shaqaynay wasaaradaha, maanta ayay ugu wanaagsan yihiin uguna dardargelin wanaagsan yihiin. Waxaana filayaa insha Allah inay noo dhammayn doonaan.
Waxa weeye campaign loogu talagalay in kor loogu qaado wacyigelinta bulshada si looga hortago dhibaatooyinka habluhu ay la kulmayaan bulshadooda dhexdooda.
Waxaana ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, wasiir Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, sidoo kalena dul istaagay muhiimadda ay leedahay ololaha ka dhanka tacdiyada haweenka ay la kulmaan iyo sidoo kale dadka nugul ee loo geysto tacadiyada.
Waxa weeyaan arrin kale doonaya halkan ka sheego golaha guurtida halkan oo kale in laga dhaleeceeyaa waa qalad. Golaha guurtidu waa hay'adda ugu sarreysa, golaha ugu sarreeya sharci dejineed ee waddankeenu leeyahay. Golaha guurtidu waa golihii soo dhisay waddanka Somaliland. Ya raggii ka soo shaqeeyey odayaal bay u badnaayeen, Allaha u naxariisto wixii dhintay. Iminkana waa hay-ad ku qaaliya Somaliland. Arrinka ku saabsan xeerkii ku saabsanaa kufsiga iyo hablaha iyo waxaa hore loo gudbiyey, waxyaalaha ka qaldamay, qaladaadku qaladaad diiniya weeyaan, kaasumaa meel la dhigaya. Arrin guurti ku xidhan oo guurti ka soo horjeedo dee maaha.
Arrinkaasumaa meel la dhigayaa, qoraalkiisa iyo nidaamkiisu baa la saxayaa. Hawshaasna waa lagu jiraa, madaxweynena guddigu u saaray, saasaa wala soconaysaa. Maaha guurtidu meeshii lagu dilay sharciyada waddanka, waa meesha laga dhisaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.